Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ruushka oo duqeymo ku dilay in ka badan 20 qof oo shacab oo ku sugnaa gobolka Donetsk. Haddaba faahfaahinna ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal. Ukraine markan waxay si toos ah ula wareegtay magaalada Kharkiv, ciidamada Ruushkana halkaas ayay isaga baxeen. Iyana faahfaahinna ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal. Qofna ma saadaalin karto ilaa waqtiga uu gaari doono dagaalka waddanka Ukraine, ma sanado mise qarniyo, ayuu leeyahay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Haddaba barnaamijkeenna ayaanu ku gorfeyn doonaa oo aynu ku faaqidi doonaa. Waxaa lasoo warinayaa in duqeymo culus ay sameeyeen ciidamada Ruushka ayna ka fuliyeen gobolka Donetsk, halkaas oo ay ku dileen dad shacab oo aan waxba galabsan oo labaatameeye ah, iyadoo duqeymuhu ay yihiin kuwo aad u badan oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Donetsk ee bariga waddanka Ukraine. Kadib duqeymaha Ruushka, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka, waxaa goobta ka dhashay burbur xooggan, iyadoo xitaa waa la waayay meel la geeyo dhaawacyadii dadka shacabka ahaa ee waxyeelladu ay ka gaartay madaafiicda iyo sawaariikhda gantaalada waaweyn ay ku dhufanayaan ciidamada Ruushka qaybo ka mid ah gobolka. Waxa uu sheegay in 13-kii bishan May oo maalmo kahor ku beegneed, islamarkaana ay dileen hal qof oo shacab ah, haddana ay bahashu noqotay mid aanu xarga lahayn. Shalay ayay ahayd markii duqeyn culus ay fuliyeen ciidamada Ruushka ay ku dileen qofka shacabka ahaa, balse sheekadu ma dhowa hadda. Shalay 12 qof ayaa la dhaawacay, laakiin maanta sheekadu waa labaatameeyo oo ay dileen ciidamada Ruushka. Gobolka Donetsk waxa uu ku yaalaa bariga Ukraine, waana mid ka mid ah labada goobood ee Donbas ugu muhiimsan oo ay doonayaan ciidamada Ruushka inay la wareegaan. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka oo si kudla kudla ama koox koox u socda toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ugu dambeynsa Ruushku waa uu iscelin waayey, waxaana uu bilaabay duqeyn cer iyo dhul ah. Dhanka kale, magaalada Kharkiv oo istaraatiiji ah ayaa lasoo warinaya in Ruushka uu ka quustay, ciidamadiisuna ay isaga baxeen. Sida muuqato, macadka daraasaadka dagaalka ee IOW loo yaqaano ayaa sheegay inay si toosa loo dareemayo in Ukraine ay ku guuleysatay dagaalka ka socda Kharkiv, iyada oo caddeyn muujinaysa in Ruushku ay u badan tahay in uu go'aansaday inuu isaga baxo guud ahaan gobolkaas, iyada oo jagooyinka heer sare ah ee magaaladu ay sababtay in xoogagga weerarada Ukraine ay aad u xoojiyaan oo ay ka saaraan ciidamada Ruushka, sida macadku uu sheegay. Qiimeyntii ugu dambeysay ee booska dhulka ee IOW waxay leedahay Ruushku waxa uu u muuqdaa in uu sameynayo ka noqosho nidaamsan oo uu mudnaantu siinayo dib u soo celinta Ruushka. Meelaha kale waxay yidhaahdeen waynu ku duulaynaa, waynu u soconnaa, sababtoo ah qorshaheennu waa inaanu xureynaa dhulkeenna oo aynu ka saarnaa cadowga, ayay ku yidhaahdeen warbixin ka soo baxay ama laga soo saaray taliska ciidamada militariga Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa soo hadlay. Markan waxa uu leeyahay cidna ma saadaalin karto ama ma jirto qof ogaan karta xilliga rasmiga ah ee uu dhammaan karo dagaalka ka socda Ukraine iyo duulaanka Ruushka. Zelensky waxa uu tilmaamay in kastoo dadka reer Ukraine ay sameynayaan wax walba oo ay u awoodaan in ay uga aarsadaan ama ay isaga saaraan ciidamada Ruushka, qofna maanta ma saadaalin karto, ayuu leeyahay, in dagaalkan uu socon karo waqtiga ama inta uu la egaan karo baaxadda dagaalkan iyo waqtiga uu qaadan karo. Tani waxay ku xirnaan doontaa nasiib darradeenna iyo nasiibkeenna, kuma eko oo keliya dadkeenna, kuwaas oo durbaba wax siinaya inta ugu badan ee la xiriirta waxyaabaha innagu aan u baahannahay, ayuu yidhi khudbadiisa muuqaalka ahayd ee habeenlaha uu ka jeedinayay TV-ga qaranka. Tani waxay ku xirnaan doontaa la howlgalayaasheenna wadamada Yurub iyo dhammaan adduunka xorta ah inay nagu taageeraan in dagaalka aanu soo gabagabayno sida ay hadda inoogu siiyaan garabka, ayuu sii raaciyey. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray una mahadceliyey dhammaan dadka ka shaqeynaya sidii loo xoojin lahaa cunaqabateynta Ruushka ee iyo korarka cunaqabateennada aanu gala joogsiga lahayn. Taageerada militariga iyo dhaqaalaha la siinayo Ukraine ayuu sidoo kale ka mahadceliyey. Si gaara waxa uu xusay Mareykanka iyo Britain oo ah labada dowladood ee ugu awoodda badan dunida ama ka mid ah kuwa ugu awoodda badan dunida oo taageero cad oo dhaqaale iyo hub u sameeyey Ukraine. Ruushku waxa uu kicinayaa dhibaatada cunnada ee ballaaran, ayuu yidhi mar kale Zelensky isagoo khudbadiisa sii wata. Waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushku uu kicinayo dhibaatada cuntada oo dunidu uu saameyn ku yeelan karto, isagoo xanibay dekedaha Ukraine. Dunidu waxa ay mar hore aqoonsatay in xanibaadaha Ruushka ee dekedaha iyo sidoo kale dagaalkani ay kicinayaan dhibaato cunto oo ballaaran, ayuu yidhi madaxweyne Zelensky.
Saraakiisha Ruushku waxay sidoo kale si cad uga hanjabeen adduunka in ay macluul ka dhici doonto tobannaan waddan oo Yurub ku yaala, isla markaana loo baahan doono tamarta waddanka Ruushka. Waxaase ka dhalan kara macluusha noocaas ah? Waa maxay xasilooni darrada siyaasadeed iyo waa dhibaatada ka taagan waddankan iyo guuldarrooyinka ay wajahayaan? Dhanka kale, Ukraine ayaa waxay isu diyaarinaysaa inay soo celiso meydadka askar ka mid ah ciidamada Ruushka kadib saameyn iyo dadaalo ay ku bixiyeen waddankaas, maadaama xaaladdu ay adag tahay. Volodymyr Limzin oo ah madaxa iskaashiga rayidka ee militariga Ukraine ayaa sheegay in dalkiisa uu u dhaqmayo si waafaqsan sharciga caalamiga ah, uuna diyaar u yahay in uu meydadka ku celiyo Ruushka sida uu aaminsan yahay weeyaane. Sida uu qabo xeerka sharciga caalamiga ee bini'aadanimada iyo Ukraine ayaa si adag u raacaysa iyaga oo kadib markii wejigii firfircoonida ee horumarka dagaalka ay soo gabagabeeyaan. Ukraine waxay hadda haysataa hub iyo saanad militari oo ku filan oo ay isku difaacin karto maalmaha soo aadan, waxaana hadda ay bilaabayaan in bariga Ukraine ay ka saaraan ciidamada Ruushka. Dhanka kale, Ukraine waxay diyaarinaysaa dacwad adag oo ay ku soo ogeyso dhammaan saraakiisha ciidamada Ruushka ee dagaalka hogaaminayay, taas oo ka dhigan guul dhankooda usoo hooyatay. Dhanka kale, in ka badan 700,000 oo qaxooti ah oo Ukraine dagaalkeeda ka cararay ayaa waxay ku sugan yihiin Jarmalka, sida ay dowladdu sheegtay. Jasiiradda ama jariiradda loo yaqaano Waltam ayaa waxa ay si buuxda u sheegtay in ay hadda in ka badan 700,000 oo qof ay ka carareen dagaalka Ukraine lagu diiwaan geliyey gudaha Jarmalka ilaa iyo hadda. Tan iyo bilowgii dagaalka bishii Febraayo 24-keeda ilaa May 11-keeda, 727,205 qof ayaa iska diiwaan geliyey diiwaanka dhexe ee araaji qabashada ee ajaanibta Jarmalka ee loo yaqaano AZR. 93% iyaga oo ka mid ah waxay haysteen dhalashada Ukraine, ayuu yidhi wargeysku warbixinta uu daabacay. Qiyaastii 40% qaxootiga dagaalka waxa ay ka hooseeyeen da'da 18-ka sano, halka haweenku ay yihiin 81% dhammaan qaxootiga qaangaarka ah ee la diiwaan geliyey, ayuu raaciyey warbixintan laga soo saaray ama ay soo saartay dowladda Jarmalka. Dhanka kale, Mariupol ayaa war ka soo yeeraya oo waxaa la leeyahay ciidamadii difaacaya Mariupol waxay hayn doonaan ilaa inta ay awoodaan ama dhimashadooda. Taliya ku-xigeenka ciidamada Azovstal ayaa sheegay in askartiisa oo ku dhex jira warshadda birta ee Azovstal loo yaqaano ay ahaan doonaan ilaa inta ay awoodaan, ayna dagaalami doonaan, inkastoo ay gabaabsi yihiin rasaasta, cunnada, biyaha iyo dawada. Intaasna waxa ay suuragal ka dhigi kartaa haddii ay dhammaadaan in gacanta lagu dhigo dhammaan ciidamada Ukraine ee ku jira warshadda birta ee Azovstal. Isagoo la hadlayay kulan online waxaa lagu qabtay madasha amniga ee Kiev, waxaana uu sheegay in ciidamada Ruushka ay sii wadeen weerarka warshadda oo ah saldhiggii ugu weynaa ee iska caabinta Ukraine ee magaalada koonfurta ku taalla ee Mariupol. Waxaan sii wadnaa inaan iska caabinno oo aanu raacno amarka hogaamiyayaasheena sarsare ee siyaasadda si aan u xajinno difaaceenna. Waxaanu haynaa difaaca, waanu sii wadi doonnaa, waxaanu sii wadnaa dagaalka, inkastoo wax walba ay yihiin waa wax gabaabsi ah oo aanu haysan garab, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee AP. Isagoo la hadlayay guddi kale ayuu tilmaamay in xaaladdu ay ku adag tahay ciidamada difaacayaasha Mariupol, waxaana generaalada Mareykanka iyo sidoo kale kuwa kale Yurub ugu baaqay in hadda lasoo badbaadiyo, islamarkaana ciidamada ku jira warshadda Azovstal laga badbaadiyo cadowga oo ay ula jeedaan Ruushka. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamij waraadkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.